يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط.
Ka tirsanaa ama aan joogayba Somaliland, maan arkin xisbiyada waddanka ka jira xisbi ka mid oo xogeeye la bedelay uu xogeyihii bedelay xilka ku wareejinayo. Way ku yartahay. Inta badan waxaa dhacdaa marka xisbi xogeeye xilka ka qaado, wuu cadhoodaayo, meelahaasu ka hadlaa, waxba kama jiraan uu yidhaahdaa. Laakiin waxaan aad u hambalyeynayaa labada xogeeye oo labaduba xisbiga ah oo isku wareejinaya xilka. Waad weydeen doorashadii quruxda badneed ee inoo dhacday, codbixintii dhacday, sidii loo kala guulaystay, sidii la isugu hambaliyeeyey. Maantana xil wareejintii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa xogeyihii hore oo muddo dheer soo ahaa xogeyaha xisbiga, nin la jecel yahay.
Iyadoo la arkay wasiiradeena hore ka mid yihiin hablaheena qaaliga ee halkan fadhiya ee Kulmiye, dhammaantiin labada xooghaye Xasan Siciid Yuusuf iyo Ibraahim Axmed Raabi, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka maanta waxaan isugu nimi munaasibadda xil wareejinta labadeena xoghaye, xoghayeheenii hore Xasan Siciid Yuusuf iyo xoghayeena cusub Axmed Ibraahim Raabi, inaynu halkan ugu hambalyeeno oo aynu sii sagootino xoghayaheenii hore Xasan Siciid. Xasan Siciid wuxuu ahaa nin sifo wanaagsan leh, wuxuu ahaa nin wacan, wuxuu ahaa nin si gaara oo khaasa garabka haweenka Kulmiye ula shaqeeya ee hablaha, aadna hablaha u jecel, ixtiraam badan, ixtiraama. Haddaad cadhaysanta iyo haddaad xog aad wax jiraanba xogtaada og buu ahaa. Ibraahimna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Xasan oo kale nooga yeelo, oo sidii Xasan oo kale nin xogogaal ah oo xusbiga u xogaala uu noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Maxamuud Jaamac Warfaa oo xaaskiisa xalay ku dhimatay Turkiga. Waxaanu leenahay guddoomiyihii golaha dhexuu ahaa, samir iyo iimaan baanu leenahay. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Xogayaha cusubna waxay leenahay: xoghaye, qalbi furan iyo niyad samaan baan kugu soo dhaweynaynaa. Doorka Ilaahay kugu soo beegay waa 2 sano oo xasaasiyaynu gelaynaa imika, sanadadii doorashooyin diiwaangelin baynu gelaynaa. Xisbigu waxay yar moodaa dee xisbi xaakim inuu noqdo, howlaha qaranka in aad ugu kala yar mashquule. Dardargelin cusub inaad noo timaadaan, annagoo ku berber taagan oo kula shaqayn doona si hagar la'aana, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Muddadaasi maaha muddo la isdhigan karayo, hawl badan iyo shaqaa inoo taalla. Waan ku kalsoonay Ibraahim Axmed Raabi oonu muddo badan hore soo wada shaqaynay, aqoontiisa iyo daacadnimadiisa iyo shaqadiisa intaba inagoo ku kalsoon. Xogay, waxaan ku leenahay ku talagal inaad adigoo dhexda xidhay, haddii Ilaahay dhahdo, xilka la wareegidda la wareegtay, inaynu dee biyaha taagan biyaha socdaa dhaqaajiyaa la yidhi. In xisbigeenna waxaan doonaynaa inay labadaas sana iyo wixii lagu dagaalgeli lahaaba inaad qorshaheedii oonu ku berber taagan oo kula shaqayn doono. Allaha ku fudayaha kugu garab galaan leenahay, waa xil culus.
Siyaasadda, dulqaad, sharaf, ixtiraam, tusaalayn wanaag intaana igula soo igu hayay.
Waan mahadnaqayaa runtii, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana aad ugu mahadnaqaysaa madaxweyne ku-xigeenka oo isna muddada aan hayay si wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan iyo ixtiraam iyo howlaan soo wada qabanay. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, Axmed Cabdi, oo muddadaas 9-ka sannadood ahayd aanu si wanaagsan usoo shaqeynay. Nin mabda' leh, karti badan leh, duruufo badan aanu soo wada marnay, kuwo isaga u gaara ay soo hayay oo aragti siyaasadeed iyo mabda' siyaasadeed oo uu ku hal adag yahay runtii ku soo shaqeeyey. Waxaa kaloo isaga uga mahadnaqayaa muddadii 3 sano ee u dambeysay ee aanu labadeedu halkan wada joognay oo aanu si wanaagsan oo walaalnimo ah saaxiibtinimo.
Ku saabsan goorta Kulmiye igula horreysay dareenka Kulmiyana galay. Haddaan wax yar ku noqdo, muddo laga joogo 17 sano, adigu 16, 17 meelaha gaadhisa, waxaa mabda'a Kulmiye igeliyey ama iiga warramay xoogayihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ee dhintay, Mudane Daa'uud Maxamed Gele, Ibraahim Cabdi Naasir, iyadoo aynu xoogayihii labaad isagana aan Ilaahay u naxariisto, isagana aynu soo geli doono. Maalintuu ninkaas iiga warramayey, annagoo dhowr dhowr ku baamayn, runtii si fiican wuxuu noogu sharaxay oo kooban calankaa halkaa idinka muuqataa. Calaamadaas waxay ka kooban tahay. Markuu nooga warramayey mabaadiida xisbiga oo kooban, kaas buu horteeda soo dhigay. Ibraahim, haddaan idinka warramay buu uhi xisbiga Kulmiye wuxuu yahay oon soo koobo. Xisbiga Kulmiye waa jiritaanka Somaliland oo lagu salayn doono barwaaqo iyo nabad. Wuu noo kala sheegay saddexdaa. Wuxuu labadaa gacmood waxay u taagan yihiin nabad, midabkaa cagaarkii wuxuu taagan yahay barwaaqo, midabkaa hurdigii waxaa looga jeedaa buuri, midabka hurdigii waxa uu yahay cadceedda Soomaali, midabka cadceedda hurdiga. Adduunyada wuxuu Ilaahay abuuray cadceedda ugu power weyn. Maalintaas waxaa looga jeedaa buuri power iyo xoog. Markaa xisbiga Kulmiye ujeeddadiisu waa Somaliland nabada, barwaaqa, islamarkaana ah power. Waaba intaasoo kooban. Horta maalintaa laga bilaabo taageere Kulmiye ayaan noqday oo xooggan sidii ilaa min yoomina haada waan xoogiyihii afraad noqday. Waa taariikhdeeda taasi, waa taariikhdeeda in yar waa dareen ii gaara maanta. Xil wareejinta markaan soo noqdo, xil wareejinta macnaheedu wax kale maaha, waa bardhamaadka qofka shaqada kasii tegaya iyo barbilowga qofka soo gelaya shaqada. Waan bogaadinayaa Mudane Xasan Siciid oo xilka saaka kasii ambabaxaya. Muddada dheer uu soo shaqeeyey aad baan bogaadinayaa, sidii dulqaadka lahayd usoo shaqeeyey iyo madaxdii kale la soo shaqaysay. Aniga hadal badan idinma odhan, laakiinse halkan wax baan ka jeedinayaa ballanqaad yaroo gaaban. Waxaan idiin ballan qaadayaa maadaama xilkii.